Almu'miniin taasaa la wada leeyahay Cumar. Markaasuu gabay buu tiriyey: laa shay'a mima taraa tabqaa bashaashatuhu, yabqa alilaahu wayafna almaalu waalwaladu. Laa shay'a mima taraa tabqaa bashaashatuhu, waxa aad arkaysaa buu yihi maanta magac iyo maamuus iyo xil iyo magac lihi wax allaala wax ka hadhayaa ma jiro. Yabqa alilaahu, alla keligii baa hadhaya. Wayafna almaalu waalwaladu, xoolo iyo ubadba waa idlaan doonaa. Wallaahi buu yidhi, innii la adkuru, meeshaa maanta aan marayna aad wada daba socotaan, shicbu Dajnaan, waxaan xasuustaa buu yidhi aniga oo ari iyo geel ku raacaya dumar ay leeyihiin geela iyo aabbahay Ibnulkhadaab. Haddaan geela hore u soo celiyo, maxaad u soo dedejisay la igu uleeyo? Haddaan la habsaamana, maxaa dib ugu dhacday la igu uleeyo? Halkaa maanta aan marayo shicbi Dajnaan ayaan xasuustaa buu yidhi. Ama alyowm fa innii amiirun lilmu'miniin, maantana amiirun lilmu'miniin ayaan. Markaasaa intuu ummaddii iskugu yeedhay ayaa maxay toole intaasuu u sheegay, intuu mimbar koray. Markaasuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi qawsaar geel loo dirto oo in yaroo timira la siiyo. Maantana yaa Cumaru, yaa Cumaru ayaad i wada leedihiin buu yidhi. Shalayna sidaasaan ahaa buu yidhi, waa idin xasuusinayaa buu yidhi shalay waxaan ahaa. Markuu ka soo dhaadhacay buu Cabduraxmaan ibnu Cawf la hadluu ku yidhi: wayxaka yaa amiir almu'miniin, maxaad isku qiimo jabisay? Maxaad isku soo hadal qaaday? Qawsaar baan ahaa iyo waxaad maxaad u sheesheegaysa? Maanta amiirulmu'miniin baa tahay. Wayxak yaa amiir almu'miniin, maxaad isku qiimo jebisay? Markaasuu yidhi: wayxak, waryaahe buu yidhi, innii khalawtu binafsi, naftaydaan u keliyeystay, keligay baan xogaa. Faxadaatnii nafsii, nafteeda ila hadashay buu yidhi. Waxay amiir almu'miniin baa taho maanta, ha naftii baa igu neefsatay. Weli naftu ma kugu neefsatay? Ha naftaa ma mar kugu neefsanaysaa? Allahu mustacaan. Wax ka ur xunna ma jirto naftu markay kugu neefsato. Qadhmu wey, kibir iyo isla weyni iyo magac raadin iyo waa neefta nafta. Ha faxadaatnii nafsii wayxak ya bna Cawf. Gooni baanu amiir waxaa socdada ay daba socdeen bay naftaygu tiri buu yidhi. Cumaroo soodiga maanta Cumar ah, waxbaan is yar mooday buu yidhi. Faaradtu an uwabikahaa ya bna Cawf, waxaan doonay buu yidhi nafta inaan tuso inaan qawsaar inaan ahaa, geeljire inaan ahaa baan tusayay buu yidhi. Naftaa maanta amiirnimada isku haysataa. Intaanu sanadkii lixaadee bicsadii nebigu soo muslimay sala allahu calayhi wasalam, intaanu soo musliminna dadka islaamka ku adag buu ahaa, aada islaamka ula dagaalama, aada ula dagaalama. Kuu maqlo inuu muslimo, dadka kale afkay la gaari jireen, isagoo gacantuu la gaari jiray. Maxaa kuu geeyey Maxamed? Gow! Markaasaa waddada looga carari jiray. Muslimiintu markay Cumar arkaan way ka carari jireen. Hadduu maqlo hebel baa muslimay, hidhka maxaad ka doontay? Ul yar wax buu haysan jiro ku adag ayuu ahaa, jaahiliyadiisii iyo aabbayaashii iyo wixii ay haysan jireen. Xadiis waa taqaanaan, allaahumma aciza alislaama biaxadin Cumaray, kaa waa taqaanaan. Mid kalaan idin doondoonay markaa, mid kalaan doondoono kaa u dhow, ha wuxuu isna saxiixa. Wuxuu rasuulullaahi Ilaahay baryay sala allahu calayhi wasalam: allaahumma aciza alislaama bicumar bna Alkhaaabi khaasatan. Haye, kaasi sooma cusba iga qor hadda. Xadiis saxiixa, xasanahu, rawaahu Xaakim waxasanahu wasaxaxahu Alalbani raximahum allahu jamiica. Allaahuma, marka xadiidka hore xafidee waxa weeye labada nina Cumar la yidhaa, rabbow ka adiga kuu dhow ee qalbigiisa wanaag ku og tahay, ilaahow islaamka ugu soo hiili. Waa Abujahl iyo Cumar bn Khadaab. Kanina toos buuba rasuulullaahi u doorto, Ilaahay u baryey: allaahumma rabbow aciza alislaama, islaamka ugu soo gur oo ugu soo hiili hayo bicumar bn Alkhaaabi khaasatan.
Ilaahu Cumar ii soo hanuuni buu Ilaahay weydiistay Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam inuu soo hanuuni. Waa maanta oo tidhaahid waddanadaa waaweynee iminka hebel laga baxayay, adoo iminka hoosta Ilaahow Jarmalku soo muslima, ilaahow Jarmal, aamiin iska dhaha, waxba idinku bahe, aamiin yaa rab, jannadii naga buuxin maayaane. Laa xawla, quluu aamiin, allahuma acisa. Ood hoosta leedahay war dadkaa shaqada badan ee aqoonta lehee dagaalyahanka ahee imtixaanka ah, ama Irishka soo muslima, yaa iyagoo saa u joogo ay wada qaateen islaamka gebigiisaba oo Yurub ka dhex toosaanba, adigaba aanad u baahan inaad tegtid, aad tiraahid uun iyagu ha iskuu filnaadaan. Subxaana rabbika. Kaana rasuulu llaahi yanduru binadrati mustaqbal, cidduu ku og yahay halyeeyinimo, raganimo, aqoon, ganacsi, tujaaru ka og yahay, rasuulku gacantuu ku dhigi jiray sala Allah, dadku naqaysan jiray nebigu sala Allahu calayhi wasallam. Islaamka wuxuu u baahan yahay dad fara badan oo soo gala oo karti badan loo aqoon badan leh. Ha kala nixina, ha kala xajiimoonina, lama kala xajiimoodo. Qabaa'il Suudaan ku jira waxaa la yidhi qabaa'ilkii ugu dambeeyey soo muslimeen, muslimiinta koonfurta Suudaan ee islaamkii bay qaateen, all right, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markaasaa la yidhi qabaa'ilkii agtiina deganaa idinkuna islaamka u sheega dee. Markaas shir baanu ka gelaynaa bay yidhahdeen. Taa horta way ka shireen, waxay yidhahdeen horta yaan loo sheegin kuwa islaamka qabaa'ilka agteenna. Maxaa dhacay baa la yidhi, haddaynu u sheegno yaa inoo huba bay yidhahdeen jannadu inay nagu wada filnaanayso. Markaa horta innagaa teena aan hubinay, horta haynoo halkan haynoo teenu haynoo ahaato. Waa sheeko dhabo dhacdo reeraha nimanka soo muslima. Allaahumma aciza alislaama bicumar bni alkhaaabi khaasa. Deedna waxaa loo sheegay Cumar, sheeka waa wada xafidsantihiin, mar raba inaan ahdaafta xoog ugu dheeraado, waqtigu ina eryahaya. Deedna waxaa loo sheegay Nabi Maxamed sal slam hawshuu qabtay, diintii inay faaftay, raggii muslimiin. Cumar wuxuu goostay inuu soo dilo Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Go'aanba go'aan. Sheekh Kishk, Cabdilxamiid Kishk Almasri, ayaa khudbadiisii jimcaha wuxuu maanta uga sheekeynay Cumar. Waxa uu yidhi wuxuu goostay Cumar, af Carabi buu ku hadlaya, Af Soomaali ma aqoon Kishkileen, Cumaru يخطط ويريد أن يرتكب أكبر جريمة على وجه أرض من يريد أن يغتال سيد الخلق. هذا خطبة كشك رحمه الله. Cumar wuxuu goostay buu yidhi jariimadii ugu weyneeda dhulka laga gala inuu goosto, inuu nebiga inuu soo dilo sala Allah. Dhexda markuu sii socday baa la yidhi maxaabad ka dooni Nebi Maxamed, walaashaabaa muslintay, walaashaa lafteeda Faatima bint Alkhadaab baaba hawsha gashee. Isagoo cararayu gurigii soo galay. Saxaabi Faatima odaygeedii iyo saxaabi qur-aan wada dhiganaya ayuu soo dhegaystay. Markaasay naxeen, saxaabigii waa dhuuntay. Markaasuu Faatimo dharbaaxay, ilig buu ka riday, wuu dhaawacay. Waxbaa la sheegaa maro warqad yaroo loogu soo qoray aayado qur'aanoy haysatay buu yidhi ka gundhi. Markaasay ku tiri najis baa tahay, ha qaadana. Dhiigna waa ka da'aya, dhulkana waa taallaa. Weli diinteedii yareed ba yaa mitid baad imika odhan lahayd isumaa luqada casriga. Faatima bint Alkhadaab mitid bay ahayd. Mitidnimadu mar bay sharaftay, ogaada hadda, mitidnimadu mar bay sharaftay. Markaasuu qur-aankii lagu dul akhriyey. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, Taaha ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. 14 aayadooda ugu horey suuratu Taaha ayaa warqadaa ku qornayd. Faatima bint Alkhadaab iyo odaygeeda iyo saxaabigaasi aayadahaasay wada akhrisanayeen markaa Nabi Maxamed kusoo daadegay sala Allahu calayhi wasalam. Cumar aayadihiibow afcaray buu u dhadhansanayaa ay leedahay. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, kugumaanu soo daadejin qur'aanka si aad ugu hoogtid. Culays iyo kar iyo kurbad qur'aanku kuguma aha, ilaa tadkiratan liman yakhshaa. Qur'aanku wuxuu xasuus uun u yahay qofkii Alla ka baqaya subxaanah. Tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, xaala kowni alqur'aani tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Xagga Alluu ka soo dhaadhacay, cirka Alla subxaanahu wa tacaala abuuray ayuu qur'aankan uu ka soo dhaadhacay Alla subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu, raxmaanku cala alcarshi istawaa, Allah subxaanahu wa tacaala carshigiisii ayuu ku istiwooday. Siday tahay baanan ku sheegaynaa, awili mayno, cadilin mayno, diidi mayno, xarifina mayno. Haakadaa kamaa saxaabadu radia allahu canhu ay ku akhri akhriskeeda, fasirkeeduba waa akhriskeeda yidhahdeen, fasirkeeduba waa akhriskeeda. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, cir wax ku maqan allaa leh, dhul wax ku maqan allaa leh, wamaa baynahumaa labadaa waxa u dhaxeeya allaa leh, wamaa taxta haraa, ciid iyo carro waxa ka hooseeya Ilaahay baa leh. Aayaadkiiba Cumari ku tafakuray. Muxuu sameeyaa buu yidhi, qofkiina doonaya inuu soo muslimo soo meedho bay ku jira, dharkan iska soo xidho, iska soo tuuro, dhar nadiifana soo xidho. Halkiibuu Cumaray ku muslimay, dharkiibuu iska bixi, ashhadu an laa ilaha Maxamed rasuulullah. Rasuulullah oo saxaabadii la shirayo hortiina Xamza muslimay, Xamza Cumar hortii muslimay ayuu albaabka ku soo qaraacay Cumar bn Khataab. Saxaabadii baa sheedda ka sii arkay dee, ilaan saxaabadu dad dhoohan ma ahayne. Dhoohanaantu waa shay saxaabada ka fog. Warkaas makuu dhacay? Dhoohanaan, dhegweyn, doqon, qof hurda, wax ma fahmin, saxaabada shaqo kuma lahayn. Meel fog bay wax ka fahmi jireen, meel fog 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 ayay waxna ka fahmi jireen, waxna ka arki jireen. Lastu khibban wala alkhibbu yakhdacunii. Cumar bay halhays u ahay, anigu doqon ma ihi, anigu mid dhagar badan ma ihi buu Cumar ohan jiray. Anigu mid dhagar badanoo dadka wax u melmaleega anigu ma ihi, laakiin ka wax melmaleega ee dhagarta badanina mid uu dhagri kara ma ihi. Marka saxaabada waxaa laydinku yidhi wax may xadi jirin, waa sax, lamana xadi jirin. Ku darsada, saxaabadu wax ma dhici jirin, sax, lamana dhici jirin. Saxaabadu wax ma khiyaamayn jirin, waa sax, lamana khiyaamayn jirin. Nafta Ilaahay bay markay noo keeneen, maalin walba sabaaxad yar bay noo dhigayaan. Nafta Ilahay hor Ilaahay naga qabta. Wax waa maxay? Ghaflatu saalixiin. Wareedhe, saxaabigan aynu ga sheekay, aynu sidooda aynu noqon, wax ma xadi jirin, lamana xadi jirin, wax ma dhici jirin, lamana dhici jirin, wax ma maleegi jirin, waxna looma maleegi jirin, wuu iska fahmi jiray dee. Ha ka boodaya markaa dabinteeda loo dhigaba, shaytaankii baa fadhiya, iska ilaalinaya. Innagana qaar bay kuu soo diraya salaada duhur ay ku odhanayaan, salaada duhur buu ku ooyey. Salaadaha jahrigaa lagu ooyay ma duhur baa lagu ooyey? Markaasay ku odhanayaan awliya Allah duhur buu ku ooyey. Subxaana rabbika, waa lagu sirayaa, laanna waad dhoohantaho, waad maqan tahay. Lixdankii sheekaba sheekay keentaay ayaa wadaadadii Tuunus wadaadadii joogay xisbi bay samaysteen la odhan jiray Alraabita Alislaamiya. Alraabita Alislaamiya, ururka islaamka. Faransiiskaa lala dagaalamay, waa la jebiyey. Waa wadaado Muxamed Daahir Caashuur, ninka tafsiirka Ataxriir watanwiir qoray, Maqaasidu Shariica ninka qoray ayaa oday u ah. Cabdiraxmaan Thacaalibi ayaa horkacaya. Ila waa lagaa yar khiddo dheer yahay leene, mid yar bay ku soo darsadeen, taa yar xidhan oo Faransiiska yaqaano oo islaba rogaya dee. Markaasay wadaadu yidhahdeen, kan waaba u baahnayn bay yidhahdeen, kan tarjumaan buu nooga noqonaya Faransiiska. Faransiiskii baa la geeyey, jaamacaddii baa laga soo saaray, waa soo noqday. Wadaadadii waxay yidhahdeen, xisbiga adiga oday ka noqo, adiga af yaqaane. Dabeedna waxaa la yidhi waxaa laga tashanayaa xorriyaddii Faransiiska oo Faransiiskaa la geeyo. Baariis buu kaga dhawaaqo, wuxuu yidhi ninkaasi uma baahni buu yidhi shareeca Tuunis lagu xukumo, waxaanu qaadanaynaa cilmaaniyadda. Subxaana rabbika, culamadii baa mar keliya madaxii wada xanuunay. War ma kii yaraa ayaynu soo gelinay baa yidhi shareeca dooni mayno. Haa, waa hebel hebel, weliba wada hebel hebel baynu wada noo wada naqaanaa ileen. Haddaad yar cadhootin, hebel hebel baa cadhoonayo. Khudbadii jimcay wada koreen mimbarkii culamadii, hebel hebel waa gaal, diintii wuu ka baxay, bal wuxuu yidhi eega. Tuunis oo dhan baa isku raacday. Wuu soo noqday inankii yaraayo abutaayiga xariifka xidhnaa. Lastu khibban wala alkhibbu yakdacunii. Duhurka buu salaada duhur markay tahay in yar kadib wadaadadoo dhan hala igu yeedho, cimaamadihii xidhan ayaa qasrigii madaxtooyada galay. Markaasuu sijaayadna halkaa ii dhiga, weysana ii keena weyso. Markaasuu yidhi weli salaada duhur baana tukanaya, fadhiista, igu shuba weysada. Waa weysaystay.
Sidii u dhammaystiraysa isagoo waa tukanaya, si fiicanna waa u tukaday. Culammadii baa murmo intuu tukanayay, kanaynu lahay shalay waa gaal, rasuulka tukanaya, waa ninkanoo kale ya arka, bismillaahi maa sha Allah. Markuu soo jeestay buu yidhi, ha maxaasaad igu tidhaahdeen soo maaha? Haa, qolooyinkaa waan la yar kaftamayuune, iyagana sidaasaan ku idhi, innaguna teenaynu qabsan doonaa. Khudbaddii jimcaha ku xigtay bay yidhahdeen khaamis alkhulafaa baa la helay. Lastu khiban wala alkhibu yakhdacuni, waa min 60kii ilaa imikun baa lagu sirayaa, sabaaxad xiriiririf iska xiji, waanu muruxnay. Xasbiya allah wanicma alwakiil walaa xawla walaa quwata ila billah. Cumar sidiibuu ku muslimay. Sheedda markay ka arkeen ayay saxaabadu isku sheegeen hoos, waa Cumar, waa Cumar, waa Cumar. Ila way garanayaane inuu ninkani khatar yahay. Fadhigii oo dhan baa qarqaray. Xamza baa yidhi, waar fadhiista buu yidhi, maxaad la qarqaraysaa? Waa iyo ninku waa Cumar bin Khataab. Yaa Xamza, yaa Cumar, haadaa Cumar, waar fadhiista buu yidhi. Yaa rasuula Allahi buu yidhi, hadduu wanaag doonayna nin wanaag bixiyaa tahay Nebi Maxamed sal slam, hadduu xumo la yimidna Allah ku dhaartay buu yidhi, tayda maaha, seeftiisaan ku dili, tayda maaha, tayda u saari maayo tuisa, laaqtulannahu bigamdi sayfihi huwa. Xamza jilicsan, Xamza istaago baabkii markuu furay buu daa buu yidhi Nabi Maxamed, Xamzow rasuulullah, Xamza warkaa ilisuma waar ka bax buu yidhi, Xamzow ka bax adigu. Nabi Maxamed baa albaabka ka furay sala Allahu calayh wasalam. Waa Xamzo joog, intuu labadaa qabtay ayuu soo qaaday gebigiisba Nabi Maxamed Cumar bin Khataab sala Allahu calayhi wasalam. Wadaad jilc ma soo ula soo gurmastay gebigiisba kor guduu soo gashaday. Maxaad doonaysaa buu yidhi Cumar, maadaa jaa bika? Markaasuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Markaasay markii le takbiirta isla heshay markii dambe Cumar baa soo muslimay, Xamzana meeshuu fadhiyey, wa hada rasuulullahi soo gol.